Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku heshiiyey in ay sameeyaan xabad joojin kadib dagaallo shalay iyo xalay ka dhacayay Muqdisho oo dhex marayey ciidamada mucaaradka taabacsan iyo kuwa dowladda. Wadahadallo xalay dhex maray labada dhinac waa dowladda iyo mucaaradka ayaa la isla gartay in xabadda lagu joojiyey, inkastoo aan weli xal rasmiya laga helin muranka labada dhinac oo ka dhashay muddo kordhintii hay'adaha dowladda, sida ay sheegtay idaacadda VOda oo xigeynaysa mas'uuliyiin kala duwan. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa saaka warbaahinta la hadlay, waxaanu sheegay in ay dowladdu diyaar u tahay wadahadallo iyo is-afgarad lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo jira, isla markaana uu isagu bilaabi doono dadaallo ku saabsan xalinta xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sidoo kale ku baaqay in dhammaan laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya 2 sano lagu kordhiyay ayaa dalka Soomaaliya waxa uu galay qalalaaso siyaasadeed oo jahwareersan, kaasoo kalifay inay isku dhacyo yimaadaan dhex maraya ciidamada dowladda iyo qaar taabacsan hogaamiyeyaasha mucaaradka. Laakiinse ilaa hadda lama oga khasaarihii ka dhashay dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Laakiinse waxay wararku sheegayeen hadda xiisaddu ay degan tahay.